Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cashirkaani waa cashirkii 80aad, kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan weli ku jirnaa kitaabu alfadaa'il. Waxaan ka bilaabaynaa baabu fadli alaadaan, baabu fadli alaadaani, aadaanka fadligiisa baabkii ka hadlayay ayaan ka bilaabaynaa, waana baabka toddobaad kitaabka. So sidaa idiima qoray? Maya, baabka lambar ma idiin siinaya? Saasuu ku wadaa. Ayb, baabu fadli alaadaani, aadaanka iyo wixii fadliga ku soo arooray ayuu alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala keeni doonaa insha Allah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday og yihiin, maa fi nnidaa'i, aadaanka waxa ku jira oo ajar ah, iyo wasafi, safkii, alwali ee horeeyey, aadaanka iyo safka hore waxa ku jira oo ajara hadday garanayaan, huma kadibna lam yajiduu, aynan helin, ilaa an yastahimuu calayhi, inay qori tuurtaan mooye si kale aynan u helaynin, lastahamuu calayhi, way u qori tuuran lahaayeen, qori tuur bay u geli lahayn. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fi tahjiiri, kalahaada waxa ku sugan oo ajar ah, lastabaquu, way tartami lahaayeen, ilayhi, xaggiisay u tartami lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday garanayaan ay og yihiin, maa fi lcatamati, salaada cisho waxa ku jiro ajar ah, iyo wasubxi, salaada subax, la atowhumaa, labadaa salaadood way imaan lahaayeen, walow xabwan, gurguurashaba ha ku yimaadaani, iyagoo gurguuranay. Muttafaqun calayhi. Alistihaamu buu yihi alimaamu Nawawi, aliqtiraac weeye, waa qori tuurashada. Watahjiiruna altabkiiru, waa kalahaad, ila salaadi, salaada loo kalaho. Daaib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadku hadday og yihiin maa fi nidaa, nidaaga waxaa laga wadaa waa aadaanka, iyo wasafi alawali, safka koowaad, iyo aadaanka waxaa ku jiro ajar ah hadday garanayaan, kadibna aynan helin inay qori tuurtaan mooye, way qori tuuran lahayn. Intay isku qabsadaan, aniga aadaamaya yaa iyo anaa safka hore gelaya, si kale hadday u waayaan qorituur mooye, qorituurkaabay u geli lahayn. Xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga aadaanka uu leeyahay kow. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa safka koowaad fadligiisa. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa qorituurku inuu bannaan yahay. Fasaahama fakaana min almudxadiin, nabiyullaahi Yuunus. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa waa u qori tuuri jiray. Safar markuu aadayo, miduu doono muusan iska kaxaysan jirine, qorituur buu u samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Qorituurkaana waxyaabaha fadliga leh ama wanaagsan in qorituur loo geli karana inay bannaantahan xadiidka qaadanayna. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa fadliga iyo ajarka ku jira in loo kalaho salaada, salaada in loo kalaho oo xilli hore la yimaado ajarka ay leedahay. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa yaa salaada cishaha iyo salaada fajar fadligooda, waayo nebigu wuxuu yidhi dadku hadday garanayaan labadaas salaadood ajarka ku jiraaye, la atowhumaa walow xabwan, way imaan lahaayeen guurguurashaba ha noqotay, iyagoo gacmaha iyo jilbaha ku socda. Xabga waxaa kaloo la yidhaahdaa iyagoo dabada ku siqay. Si kale hadday u imaan waayaan, iyagoo dabada ku siqay imaan lahaayeen hadday garanayaan ajarka laga helaya. Dayib, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa oo ku jira ayay yidhaahdeen culummadu, halkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku magacaabay salaada cisho ah Catama. Xadiid kale waxaa soo arooray nahyinaya oo diidayay tasmiyat alcishaai catama, salaada cishe in la yidhaahdo alcatama, magaca loogu dhawaaqo. Halkaana nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ugu dhawaaqay. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa looga jawaabayaa midda koowaad in la yidhaahdo magacaabidani inay bannaan tahay, reebiddii la iska reebayna inaynan xaaraan ahayn, magacaabidda nebigu hadda uu ku magacaabayna inay tusayso inay bannaan tahay. Waxaa kaloo la odhan karaa halkaa nebigu inuu catamo ku magacaabaayey maslaxo iyo dan baa keentay, waayo carabtu maqribkana cishay dhahaan, cishahana cishay u yaqaanaan. Hadduu nebigu odhan lahaa marka walow yaclamuuna maa fi lcishaa, waxaa laga yaabi lahaa inay qaarkood u fahmaan maqribkii, cishihii koowaad inay u fahmaan. Si marka isaa ugu fahmin ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam catama ku magacaabay, waayo catamada ayay cishaha u garanayeen, maslaxada iyo dantaa keentana waa lagu jawaabay. Ayib. Wa can Mucaawiyata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi, rasuulka ilaahi baan maqlay, yaquulu isagoo leh: almu'adinuuna kuwa aadaamaayey adwalu nnaasi dadka kuwa ugu dheer weeye acnaaqan xagga qooraha yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo, xagga luqunta iyo qoorta maalinka qiyaama iyagaa ugu qoor dheer dadka. Rawaahu Muslim. Ayb. Almuadinuun kuwa aadaamayey adwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama, maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa bay dheheen culummadu, dadka ugu rajaynta badan naxariista Ilaahay maalinka qiyaamo waxaa ka mida muadiniinta ka mida. Waayo qofku markuu shay damcayo ama rajaynayahay qoortuu taagaa luqunta. Dad markuu ku dhex jiro shaygaana uu damacsan yahay oo doonayo, muxuu sameeyaa? Qoortuu taagaa. Dadka waxaa weye inuu ka soo dhexbaxuu jecel yahay. Waxaa kaloo lagu fasiray maalinka qiyaamo markii qoraxda la soo dhoweeyo oo qof walba dhididkiisii meel u gaaraayey, iyaga dhididka ku maanshoobi maayaan oo ma wada daboolayo, qoorta iyo luquntaa loo dheeraynaya, oo maalinkaasi dhididkoodii waxaa weeye ma qarqinayo. Waa tafsiir labaad wey. Waxaa kaloo lagu fasiray adwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama, waxaa laga wadaa bimacnaa waa saada wa ru'asaa, maalinkaasi waa dad karaamo badan oo la sharfayo oo madaxa. Waayo carabtu ruuxa karaamada leh ama madaxda ah waxay ku tilmaamaan qoordheerid. Hebel waa qoor dheeri, bimacnaa waa ruux karaamo badan oo sharaf badan. Bimacnaa maalinka qiyaama dadkaasi waa la maamuusayaa, madaxoo kalea loola dhaqmaya. Intaaba waa lagu fasiray xadiidka. Marka waxaan ka qaadanaynaa aadaanka fadliga uu leeyahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa muadinku inuu ka fadli badan yahay imaamka. Muadinka iyo imaamka waxaa fadli badan muadinkaa fadli badan. Axaadiid aad u fara badan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Halkaa markii sidaa la yidhaahdaay, su-aal baa laga yaabaa qofku inuu keeno: ayib, aadaanku hadduu fadli badan yahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo alkhulafaa araashiduun muadiniin maynan ahayn kuwa aadaama, maxay ahaayeen? A'imay ahaayeen, dadka tujiyo salaada ka bixiya. Culammadu arrinkaa waxay uga jawaabeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa araashiduun waxay ku mashquulsanaayeen muxuu ahaay masaalix alcibaad, dadka masaalixdoodii iyo danahoodii bay ka shaqaynayeen. Aadaankuna waagii hore xilligii nebiga iyo khulafada iyo hadda isku mid maaha. Hadda muadinku waa iska imaanaya, saacadda unbuu eeganaya, qoraxna eegi maayo, hoosna eegi maayo, guduudna eegi maayo, saacadda unbaa halkaa ugu dhegan, uu iska imaanaya, waa aadaamaya. Laakiin waagii hore muadinka maxaa laga rabaa? Salaada waktigeedii ma galay inuu fiiriyo, qoraxdii ma dhacday, ma soo baxday, fajirkii ma dhashay, hoosku halkuu marayaa, guduudkii ma dhammaaday, ma soo baxay. Waa howl heegan ah, ruux dagaal ku jira wey, meel kale maba aadi karaba, maantao dhan wakti buu eegaya. Sidaas ahayd. Haddii marka nebiga iyo khulafadu hawshaa loo dhiibi lahaa, maxay ka mashquuli lahayn? Dadkii masaalixdii waaweynadii iyo ummantii hogaaminteedii iyo jihaadkii iyo howlaha. Iyagu marka halkaasay ku mashquulsanaayeen mooye, Laakiin aadaanka iyo imaamada, aadaanka ayaa fadli badan. Sidaa wey. Wacan Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata waxaa laga wariyey ana Abaa Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala lahu, wuxuu ku yidhi, Abu Saciid baa odhanaya: "Innii anigu araaka, waxaan ku arkaa, Cabdullaahiyow, tuxibu inaad jeceshahay alghanama, arigii, iyo walbaadiyata, baadiyihii inaad jeceshahay. Ariga iyo baadiyaha inaad jeceshahay baan ku arkaa." Ruux baadiyaha inuu ku noolaado, ariga dhaqdo jecel inaad tahay. Fa idaa kunta, haddaad ahaato, fii hanamika, arigaaga dhexdiisa, aw baadiyatika, ama baadiyadaadii aad ahaato, oo faadanta, ay fa aradta alaadaana waay, aadaan aad doonto, lisalaati, salaadii aad u aadaantaayey, farfac, kor u qaad, sawtaka, codkaaga, binnidaa'i, aadaanka kor ugu qaad. Fainahu amriya shaniye, maxaa yeelay fainahu amriya shaniye laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmu'adini, mu'adinka sawtkiisa meeshuu gaaro ma maqlo, jinnun jinni, walaa insun iyo insi, walaa shay-un iyo shay kale, sida malaa'igta iyo xayawaanaadka wixii la midkaa, muxuu ahay, geedihii xitaa waa soo gelayaan. Ilaa hadduu maqlaaye, shahida lahu, waa uga markhaati kacayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Qaala Abu Saciid, wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudri: samictuhu, hadalkaa aan kuu sheegay waxaan ka maqlay, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam baa ka maqlay, maaha mid anigu aan iska leeyahay. Rawaahu Lbukhaariyu. Ayib, xadiidkana maxaan ka qaadanaynaa oo Abu Saciid nebiga ka warinaya? Waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ruux walba oo aadaamayey, aadaankiisaasi cid walboo maqashahay, jin iyo insi iyo malaa'ig iyo xayawaanaad, maalinka qiyaama waa uga markhaati kacaya inuu Ilaahay weynayn jiro, Allahu akbar oran jiray, towxiid iyo shahaadateynka ku dhawaaqayay, dadka salaada ugu yeedhayay, dhammaan khayrkiiyo wanaaggiiba uga markhaati kacaya. Marka waxaan ka qaadanaynaa xadiidka waxaa weye aadaanka fadligiisaan ka qaadanaynaa, aadaanka fadligiisa ayaan ka qaadanayna. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa qofka keligii ah ya isagana in loo sunneeyo inuu aadaamo aqimo. Waayo Abu Saciid muxuu ku yidhi saxaabi, muxuu ahaaye ninka taabiciga, wuxuu ku yidhi: war markaad arigaagii dhex joogto iyo baadiyahaagii hee ood keligaa tahay oo xoolaha raacaysaay oo aad doonto inaad tukataay, aadaan, aadaankaana kor u qaad. Marka ruuxa keligii ah aadaanka waa loo sunneeyaa, xitaa hadduu keligii tukanayo, laba iyo saddexna kaba sii wanaagsan. Taana xadiidka waa laga qaadanaya. Ayb, wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: idaa nuudiya, markii loo yeero, bisalaati, salaada oo la aadaamo, adbara, waxaa daba jeediye, ashaydaanu, shaydaankiibaa daba jeediyo carara. Lahu, xaal uu u sugnaaday shaydaankii, duraatun, naqas, naqas xaal uu u sugnaaday, gadaal buu naqas ka sii daynaya. Markii la aadaamo wuu cararayaa. Lahu, isagooy u sugnaatay, duraatun, naqas, xataa laa yasmaca, si uusan u maqlin shaydaanku, atta'diina, aadaanka si uusan u maqlin. Aadaanka markii lagu dhuftaayo wuu carari, isagoo gadaal ka sii daynaya, naqas ka sii daynaya. Fa idaa qudiya annidaa'u, aadaankii markii la dhammeeyo, aqbala, waa soo qaabilayaa, waa soo noqonaya. Xataa idaa goortii huwiba, la aqimo, bisalaati, salaadii markii la aqimana, adbara, haddana waa daba jeedinaya, waa cararaya. Xataa idaa goortii qudiya la dhammaynayo, xataa idaa goortii qudiya la dhammeeyo, attahwiibu, aqimidii markii la dhammeeyo, aqbala, waa soo jeesanaya. Ayib, xataa yakhdura, kee yakhdura, si uu u kala dhex galo, bayna almar'i, qofkii, iyo wa nafsihi, nafsadiisa, si uu u kala dhex galo, u waswaasiyo. Yaquulu, wuxuu ku odhanayaa qofkii: udkur, xusuuso, kadaa shayga, wadkur, xusuuso, kadaa shaygaa kalena xusuuso.
Limaa shay buu xusuusin lam yadkur qofku uusan xasuusan min qablu horan, wuxuusan weligiiba xasuusan buu xasuusinaya. Xataa yadalla ilaa uu noqdo alrajulu qofkii maa yadrii midaan garanaynin kam sallaa imisuu tukaday. Muttafaqun calayhi. Altahwiibu aliqaamatu, aqiimiddaa laga wadaa salaada markii la aqimo. Ayib, xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa kow, xarbiga iyo dagaalka nagala dhexeeya shaydaanku waa sijaal. Mar waan ka guulaysanaynaa, mar waa naga guulaysanayaa, waan dagaal aan dhammaanaynin ila alabad. Aadaanku markuu dhaco waa cararaya, ma dhammaaday waa soo noqon, ma la aqimay waa cararaya, aqinkii ma dhammaaday waa soo noqon. Ruuxiibuu marka u sheekaynaya salaaddii isagoo kale dhex gelaya, hebel shaygaa xasuuso, shaygaa xasuuso, shaygaa xasuuso. Ayib, waa kuwii dhihi jireen Soomaalidu, hadduu shay kaa lumo salaadaa la badiyaa. Ya shay baad meel dhigtay waad garan weyday, war xaggeed dhigtay, ya shaygii baad xasuusan weyday meeshaad dhigtay, inaad meel dhigtana waad og tahay. Salaadaa la badiyaa. Shaydaanku marka salaaddaa mar raba wuxuu ku leeyahay jooji, halkaasuu yaallaaye. Dayib, marka waxyaabuu ku xasuusinaya ilaa qofkii uu noqdo maa yadrii midaan garanaynin kam sallaa imisuu tukaday isagoon garanaynin. Ayib, sidoo kale xadiidkan bacd alculamaa xadiid kalena waa ku soo arooray walow war ku jiro. Ilmuhu markuu dhasho waxaa la sunneeyaa dhagaha in lagaga aadaamo, lagaga aqimo. Waxay yidhahdeen sababku waa maxay? Shaydaanku waa ka carari, waxa ugu horeeya uu maqlaya dhegihiisa ku dhacayana waa maxay? Ya waa tawxiid, Allahu akbar iyo ashhadu an laa ilaaha ila Allah baa ku dhici dhegihiisi. Axaadiidna way ku soo arooreen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo. Wa can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas. Marka xadiidka waxaan kaloo ka qaadanayna fadliga aadaanka iyo aqimidda labadaba shaydaanku waa nicibi oo ka cararaya. Qofka xanuunsan xitaa oo jinki waxyaabaha ku jiraan waa lagu akhriya. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma anahu isagu samica wuxuu maqlay Cabdullaahi rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay buu maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo le rasuulku: idaa samictum markaad maqashaan annidaaa aadaanka markaad maqashaan, faquuluu dhaha mila maa kii mid la mida yaquulu uu leeyahay muadinku, uma kadibna salluu salliya calaya korkayga ku salliya, fainahu amriya shanihi man ruuxii sallaa salliya calaya korkayga salaatan hal salaad igu salliyaaye, sala allaahu Allah ayaa sallinaya calayhi korkiisa bihaa salaadaa iyo salligaa sababkiisa cashran 10 jeer baa Ilaahay ku sallin. Uma kadib markaad igu sallidaan, salu llaha Allah weydiiya liya aniga waxaad ii weydiisaan alwasiilata wasiilo Ilaahay ii weydiiye, darajo wey, darajo wey, booskaas iyo darajadaana Ilaahay ii weydiiye. Fa inahaa wasiiladu, nabiga kuu fasiraya wasiiladu waa maxay? Mansilatun waa darajo oo fi ljannati jannada dhexdeeda ah, darajadaasoo laa tanbagii aanan habboonayn ilaa licabdin addoon mooye cid kale uma habboona, addoonkaasoo min cibaadillaahi Allah addoommadiisa ka mid ah. Wa arjuu waxaan rajaynayaa an akuuna inaan ahaado ana anigu huwa addoonkaa. Faman ruuxii sa'ala weydiiya liya aniga alwasiilata darajada ruuxii Ilaahay ii weydiiyaayey, xallat waxaa waajibtay lahu isaga ashafaacatu shafaacadaydii iyo ergadaydiibaa u waajibtay. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa samictum haddaad maqashaan, idaa goortii samictum aada maqashaan annidaaa aadaanka, faquuluu dhaha kamaa yaquulu siduu leeyahay oo kale almuadinu muadinku siduu leeyahay oo kale dhaha. Muttafaqun calayh. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aadaanka markaad maqashaan ajiiba, hala ajiibo oo muadinku sida uu leeyahay ka daba dhaha, markii laga reebo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, iyaga labadaa maxaa la odhanayaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Amaa aadaanka iyo iqaamadaba labadaba Waxaa laga daba oranayaa muadinku inta uu yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar, ku yidhahdo Allahu akbar, Allahu akbar baa laga daba oran. Xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaaxna waxaa laga daba oranayaa laa xawla walaa quwata ila billah. Ayib, salaada fajar oo kale, salaada fajar aadaanka hore waxaa ku jira asalaatu khayrun min annawm. Aadaanka dambe ma ku dartaan idinka mise kan hore unba ku ekaysataan? Kan dambena ma ku dartaan mise kan hore keliya? Halka hal aadaan baa ka jira miya? Ayib, iska masala khilaafiya, laa baas. Waaya, aadaanka fajarka waxaa ku jira asalaatu khayrun min annawm. Maxaa la odhanayaa? Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen waxaa la odhanayaa markuu muadinku yidhaahdo asalaatu khayrun min annawm, waxaa la odhanayaa bay yidhahdeen sadaqta wa barirta wa bilxaqi nadaqta. Sidaasaa laga daba odhan. Sadaqta, run baad sheegtay, wabarirta, wanaag baad la timid, wabilxaqi nadaqta, xaqna waad ku hadashay, baarinimona waad samaysay, runna waad sheegtay. Ayib, sidaasay bacd alculamaa yidhaahdeen waa loo odhanaya. Laakiin wax daliila oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan in sidaa la odhanayay ma jiro. Xaafid Ibnu Xajar oo culammada shaaficiyada ka mid a kitaabkiisa Talkhiiska wuxuu yidhi asalaatu khayru min annowm muadinku markuu yidhaahdo in laga daba yidhaahdaye sadaqta wa barirta laa asla lahu buu yidhi, wax asalay leedahay haba yaraatee ma jirto buu yidhi. Alimaamu Asancaani Subul Salaamka isagu wuxuu yidhi markuu ka hadlayey mas'alada wuxuu yidhi waa istixsaanu min qaa'ilihi, qofka hadalkaa yidhi isagaa wanaagsaday buu yidhi, isagay la ficnaatay. Wailaa falaysa fiihi sunna tuctamad, sunno la cuskado oo nebiga ka sugan lama hayo. Ayib, marka maxaa la samaynayaa? Culamo waxay yidhahdeen sadaqta wa barirtaa la odhan, daliil looma hayo. Laakiin daliilka la hayaa waxaa weeyaan nebigu inuu yidhi halkaa inoogu qoran idaa samictum annidaaa faquluu mila maa yaquulu lmu'adin, ka daba dhaha markii laga reebo xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax. Sidaa daraaddeed markuu yidhahdo asalaatu khayru min annowm, waxaa laga daba dhihi un asalaatu khayru min annowm. Dayib, nacam ma jirto, nacamku daliil buu u baahan yahay. Dayib, leanna waa cibaado, shaygan Ilahay baad ugu dhawaanaysaa, waa inaad daliil haysataa. Bacd alculama waxay yidhahdeen maye, waxba la odhan maayo, wahe waa la iska aamusaya. Waxaa la mid ah markii muadinku aqimayo oo aqimaadda uu samaynayaay, inta kale waa la garan Allahu akbar, Allahu akbar dhammaan, soo maaha? Markuu soo gaaro qad qaamat isalaa maxaa la odhanaya iyadana? Laanna aadaanka sida loo ajiibo ayaa iqaamadana loo ajiibaa. Laakiin annaga maxaa nagu badan? Laa ilaaha illa dambuun baa la horinaa. U fiirsada masaajidda, laa ilaaha ila allahda dambaa lala horin, nacamna waa laga hormarin. Waa la isweydiinaya su-aalaha. Qaar waxay ka hormariyaan xaqan, xaqan laa ilaaha ila allah. Xaqan waxay u baahan tahay, waa sax, laa ilaha illa allah waa xaq, laakiin waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Nacam markaad leedahay waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Ayib, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa maxaa la odhanayaa? Fii sunani Abi Daawuud waxaa ku soo arooray xadiid in la odhanayo aqaamaha allahu wa adaamaha, laakiin xadiidkaasi waa daciifun jiddan, ma sugna. Waxaana caddeeyey inuusan sugnayn culammadeena shaaficiyada alimaamu Albayhaqi, Xaafid Ibn Xajar talkhiiskuu ku caddeeyey, Imaamu Nawawi laftirkiisu Majmuuca waa caddeeyey, Shaykhu Lalbani Irwaaga xadiidka raqamkiisu yahay 241 buu ku caddeeyey. Iyaduna ma sugna. Qad qaamat isalaa in la yidhahdo aqaamaha allahu waadaama, bacd alculamaa ba ha sheegaan. Dayib, marka waxaa loo baahan yahay aadaanka sidii loo soo wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam uga sugna inaad u ajiibto. Wixii aan la haynin daliilna de adugu inaad samaysato ma aha. Dayib, aadaankii markaad ajiibto marka maxaa ku xigay? Dayib, uma salluu calaya buu nabigu yidhi, igu salliya. Midaana waa la qaldaa oo ruuxu markuu aadaanka sidaa u dhameeyo, muadinku u dhameeyayo, dadku maxay ku xijiyaan? Allahuma rabbay ka bilaabayaan. Sax maaha.
Waa kan, fiiri xadiidka. Uma kadib salluu calaya, aniga igu saliyu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aadaanku markuu sidaa u dhammaaday, salliga ku xiga, salliga he ayaa ku xiga. Kadib bay imaanaysaa marka su'aalu lwasiila. Waa kan: fainahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashran. Uma kadib maxaa ku xiga oo saddexaad? Salu llaha liya alwasiila. Markaa akhriya allahuma rabba hadihi dacwati taama, saa u kala hormariya. Uma maxay faa'iideynaysaa? Ya tartiib iyo maxay faa'iideyn iyo taraakhi bay faa'ideyn. Ayib, fainahaa wasiiladu marka waa maxay? Manzilatun waa darajo oo fi ljannati jannada ku taalla, taasoo laa tanbagii aanan u habboonayn ilaa licabdin addoon mooye oo min cibaadihi Allah addoommadiisa ka mid a. Wa arjuu an akuuna huwa, inaan anigu noqdana waan rajaynayaa. Markuu nebigu sidaa leeyahay bay dheen culammadu, waa intaan loo sheegin inuu isagu yahay darajada qofka helaya. Ama nebigu hadalkan isagoo og buu yidhiyo wuxuu u yidhi tawaaducan minhu wey. Nebigu waa tawaaducay. Markuu nebiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam ilaahay ii weydiiyana, iyo salliga nebiga aan ku sallinayno iyo ducada nebiga aan u ducaynaynoo dhan darajo unbaa nebiga kor loogu yeelaya. Annagana waxaan ka helaynaa ajar baan ka helaynaa. Ayib, faman sa'ala liya alwasiilata, darajadaa qofka ilaahay ii weydiiy buu nebigu yidhi, xallat lahu shafaaca, shafaacadaydii buu helayaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo xadiid ka qaadanaynaa markii la ducaynayay ducada waxaa laga hormariyaa ilaahay in la ammaano. Ammaanta ilahay baa ka horeysa, kadibna salligaa ku xiga, kadib bay ducadu imaan. Ducadu markaa ayay imaanaysaa. Wacan Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man qaala, ruuxii yidhaahda, xiina waqtiga yasmacu uu maqlayo annidaa'a, aadaanka uu maqlayo, ruuxii yidhaahdaayey: allaahuma rabba haadihi adacwati ataama, allaahuma allahayo rabba haadihi adacwati, yaa rabba haadihi adacwa, yeeriddan rabbigii iska lahaayo. Dacwada maxaa laga wadaa? Waa dacwat tawxiid ama aadaankan laftirkiisa ee la akhrinayo ee la dhameeyey. Rabba haadihi dacwati, yeeritaankan iyo aadaankan rabbigiisiyo, dacwadii attaammati ee dhammaystirnayd. Waa yeeritaan dhammaystiran. Allahu akbar baa lagu bilaabi, laa ilaaha ila allah baa lagu gebagabayn. Waa wada tawxiid, tawxiidkuna waa dhammaystiran yahay, shirkiguna waa nuqsaan. Dacwadan iyo yeeritaankan iyo tawxiidkan dhammaystiran rabbiga iska lahow. Wasalaati, salaadii rabbigeediiyo, salaadii alqaa'imati ee taagnayd, salaadan loo aadaamaya rabbiga loo tukanayo. Aati rabbiyow si Muxamadan nebi Muxamed alwasiilata, darajada wasiile la yidhaahdo ilaahayow si, waalfadiilata dheeraadna rabbiyow si, wabcathu allow soo saar nebi Maxamed oo si maqaama meel ka soo saar maxmuudan oo la mahdiyey, alladii maqaamkaasoo iyo booskaasoo wacadtahu aada u yaboohday. Qofkii sidaa yidhaahdaaye, jawaabtii waa tan, manta shardiyay ahayd. Qofkii sidaa yidhaahdaaye, xallat waxaa waajibi lahu isaga waxaa u waajibi shafaacatii, ergadaydii, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama shafeecadaydu helayaa. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii ducadaa iigu duceeyaayey shafeecadayduu helayaa iyo ergadayda. Dayib, ilahay nabi Maxamed si alwasiila waalfadiilata, dheeraad dadka kale ka dheer, wabcathu maqaaman maxmuud. Maxaa laga wadaa? Ilaahu soo saar maqaaman boos maxmuudan la mahdiyo. Maqaamkaa laga hadlayaay ee maxmuudka ah waa ashafaacatu alcudmaa, shafaacadii weynayd oo nebi Maxamed ay mahdinayaan calayhi salaatu wasalaam alwaluuna walaakhiruunba, dadkii hore iyo dadkii dambeba nebi Maxamed bay mahdinayaan. Oo nebi Aadam baa loo tegi, waa cudurdaaran, oo nebi Nuux baa loo tegi, oo nebi Ibraahim baa loo tegi, ilaa marka dambe loo yimaado nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ashafaacatu alcudmaa wey taa wey. Casaa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuuda, ashafaacatu alcudmaa wey. Qofkii marka sidaa igu ducay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Marka waxaan dhahnay aadaanka markaad ajiibto maxaa ku xiga? Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku xiga? Inaad nebiga Allah u weydiiso Alwasiila sidaas isugu xiga. Ducadan marka aadaanka ka dambaysee la akhriyaay, laba arrimood baan kaga noqonaynaa. Culammadu waxay yidhahdeen ducadan waxaa jirta laba ziyaado oo lagu daro. Soomaalidu si wacan bay u garanayaan laba ziyaado, ziyaad kale way jiraan, laakiin labaa ugu muhiimsan. Waxaa lagu daraa ducadan markii la akhrinayaay wadarajata alcaaliyata alrafiica. Soo mida maqli jira? Markii la yidhaahdo aati Muxamedin alwasiilata walfadiila, maxaa lagu daray? Wadarajata alcaaliyata alrafiica lagu daraa. Ziyaadadaasi Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay markuu ka hadlayey, Ibnu Sunni baa weri buu yihi fii camali alyowmi walleyla, waana mudraja min bacdi nusakh, bacdu nusakh baa ku daray buu yidhi, xadiidka nebiga ka mid maaha, mana ahan hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi walaysa fii shayin min turuqihi dikru darajati arafiica, duruqda xadiidka uu leeyahay kuma jirto buu yidhi, he wadarajata arafiica kuma jirto. Marka ducada markaad baranayso idaacadaha lagama bartay, xaggeed ka baran? Kutubtaad ka baranaysa. Lakin haddaa idaacadaha ka barato wadarajata alcaaliyata arafiica, wuxuuse nebigu oran baad oran, culammaduna ay caddeeyeen, kuma jirto. Ziyaadada labaad ee lagu daro ducada waxaa weeyaan aakhirkaa lagaga daraayo inaka laa tukhlifu miicaad waa lagu daraa. Oo markii lasoo akriyo bacathu maqaama maxmuudan aladii wacadta inaka laa tukhlifu miicaad. Ziyaadada waxaa wariyey alimaamu Albayhaqi baa wariyey, bacd alculamaana way taxsiiniyeen sida alimaam Ibnu Baaz oo kale raximah llahu tacaala. Bacd alculamaana waxay yidhahdeen maye, waa shaada oo daciif, yaan lagu darin. Bacd waxay yihahdeen ha lagu daro, dhib mala. Marka taa iyadu haddaad ku darto inaka laa tukhlifu lmiicaad, ya xadiid bay ku timid, alimaam Albayhaqi baa wariyey, bacd alculamaana way taxsiiniyeen. Qofkii ku daraa laa ba's, qofkii aan ku darinay aaminsan inay daciifo tahana iyadana laa ba'sa, laisku dagaali maayo, iyadana laisku dagaali maayo. Labadaasaan baraarujin lahaa. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, nebigu wuxuu yidhi: man qaala, ruuxuu yidhaahda, xiina yasmacu, markuu maqlayo, almu'adina yidhaahda, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu, Allah mooye, waxdahu keligii xaal uu yahay, laa shariika lahu, mid wax la wadaagaa Rabbi uma sugnaanin, wa anna Muxamadan, waxaan kaloo qirayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, cabduhu, addoonkiisii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisii kii uu soo dirsaday. Radiitu, waan raalli noqday, billaahi alle rabban, rabbi ahaan, xagga rabbi ahaan Allah baan raalli ku noqday, wa bimuxamadin, Nebi Maxamed baan raalli ku noqday, rasuulan, rasuul ahaan, wa bilislaami, islaamkii baan raalli ku noqday, diinan, diin ahaan. Ruuxii sidaa yidhaahdaye gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, dembuhu, dembigiisaa loo dhaafayaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkaa wariy. Ayb, goormaa la odhanayaa marka dikrigan? Goormaa la odhan dikrigan? Waxaa la odhanayaa ashhadu an laa ilaaha, si fiican u dhegeyso, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah markii la dhameeyo, wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah markii la dhameeyo, xaya cala salaana uusan weli oranin muadinku ayaa dikrigan akhrinaysa. Riwaayo kaloo Muslim dhexdeeda caddayday, wa ana ashhadu baad odhan. Markuu yidhi ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha illa baad ka daba odhan, ama waad sugi, waxaad leedahay wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabban wa bimuxamadin rasul bilislaami diina. Xagee la odhanaya? Ashhadu ana Muxamadan rasuul Allah gadaasheeda waay, aadaankoo socda dhexdiisa waay. Aadaanku markuu dhammaado ma ahan. Riwaayadaasa caddaynaysa, walow bacd culamaa ay yidhahdeen. Ayib, qofkii sidaa yidhahdana gufira lahu danbuhu, dembigiisaa loo dhaafaya. Wacan Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi hee adducaau, ducadii, laa yuraddu, lama soo celiyo, bayna alaadaani waaliqaamati, aadaanka iyo iqaamada dhexdooda ducada la ducaystaayey lama soo celiyo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiiun xasan.
Bal saxiixun. Ayb, aadaanka iyo iqaamada dhexdooda ducadu waa maqbuula, waa mustajaaba. Marka in laga faa'iidaysto weeyaan. Aadaanka marka si isugu xigaa, aadaanka waxaan dhahnay koow, muadinku markuu aadaamayo waad ajiibi, intuu wada dhexdiisa waxaa dikriga oo wixii uu yidhahda ka daba oran. Dikri dhexdiisa la akrinayana waxaa jiraan dhahnay ashhadu an laa ilaha illa allah la akrinayo xaya cala asalaa ka hor. Laba, markaad aadaankii uu dhammaado maxaa ku xiga? Salliga nabigaa ku xiga. Saddex, maxaa ku xiga? Su'aalu lwasiila ku xigta, allahuma rabba hadihi dacwa taama. Afar, maxaa ku xiga? Aadaanka hadduu dhammaaday, salaadiina weli aan la akrin, maxaa ku xiga? Duco inaad ducaysato dhexdooda. Sidaasay u kala horeeyaan wey. Baabu fadli salawaat. Weysaqaadkii baan ka soo baxnay, aadaankii baan ka soo baxnay, maxaa ku xiga dee mar haddii la aadaamo la akrimay? Salaadii soo maaha. Baabu fadli salawaati, salaadihii shanta ahaa fadligoodii ayuu halkani alimaamu Nawawi ku keeni doonaa wixii axaadiida ku yimid. Marka salaada waan garanaynaa. Salaadu waa waxaa weeyaan waa rukniga labaad bacda shahaadatayn, waan garanaynaa. Fadligeeda aad baa loo garan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu oran jiray: wajucilat quratu cayni fi salaa, ilqabowsigayga iyo farxaddayda salaada la yeelay. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan: kaana idaa xasabahu amrun salla. Arrin markuu nebigu ku cuslaado, nebigu waa tukan jiray. Sida uu nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada u jecel yahay, Bilaal wuxuu ku oran jiray markuu muadinkiisiibuu ahaaye: yaa Bilaal, aqim isalaa arixnaa biha, buu ku oran jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Noogu raaxay salaada, daalkii iyo mashquulkii adduunyo nebiga salaada raaxayba u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Salaada fadli waxaa ugu filan, salaadu waa cibaadada keliya ee lagu farad yeelay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu waajibinaya xaggee lagu soo waajibiyey? Fowqa sabci samaawaat, leylat alisraa walmicraaj. Taasaaba makaano iyo darajo ugu filan. Nebiga isoo dhulka joogaayay shan salaadooda laguu waajibiyey lama oran. Xaggee loogu soo waajibiyey? Ya fowqa sabci samaawaat wey. Fadli intaasaaba ugu filanba. Axaadiid fara badanna marka uu keeni doonaa alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Qaala allahu tacaala: ina asalaata, salaadii, tanhaa, way reebtaa, cani ilfaxshaai, xaaladii foosha xumayd, iyo walmunkari, kii la diidayba, labadaba iyadaa reebta. Oo salaadu haddii la helaayo shuruuddeedii iyo arkaanteedii, qofka waxay ka reebi oy u diidi faaxishadii iyo munkarkii iyo dunuubtii. Laakiin salaaddu hadday iska gelabgelab tahay, intaaba kaa reebi mayso. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, rasuulkaan maqlay isagoo leh: ara'aytum, bal ka warrama, low ana nahran, low habata, hadduu sugnaan lahaa, ana nahran, webi, bibaabi axadikum, low habata nahrun wey, webi hadduu sugnaan lahaa ka warrama, bibaabi axadikum, midkiin albaabkiisa hadduu webi ku sugnaan lahaa, webigaasoo yaqtasilu minhu, uu ka qubaysanayo, kulla yowmin, maalin walba, khamsa maraat, shan mar buu ka qubaysan. Maalinkii shan mar buu webigaa gelaya, kusoo mayranaya. Hal yabqaa, ma harayaa, min daranihi, wasaqdiisii xaggeeda, shay-un, shay ma haraya? Ruuxaasi jirkiisa wax wasaqoo ku haraya miyaa jira? Qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: laa yabqaa min daranihi, wasaqdiisii xaggeeda ka hari maayo, shay-un, shay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fadaalika, webigaa sida uu wasaqda u baabi'inayo, fadaalika ka milu salawaati alkhams, shanta salaadood baa la mid ah. Yamxu llaahu, ilaahay waa baabi'iyaayo waa tiraa, bihinna, shantaa salaadood, alkhataayaa, gafafyaalku ku tira. Muttafaqun calayh. Webigaa shan jeer qofkii maalinkii gelaya wax wasaqa ku hari maayaan, soo maahan? Shan jeer qofka maalinkii tukanaya wax dembiyo ku haraya male wey. Sida webigaa ruuxu u nadiifinaya wasaqda idiin muuqatahay ayay salaaduhuna dembigii uga nadiifinayaan qofka. Fadli aad weyn wey. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: mathalu salawaati alkhams, shanta salaadood tusaalahoodu, ka mathali nahrin, webi oo kale wey. Webi ayay la mid yihiin.
Webigaasoo jaarin socda, webigaasoo khamrin buuxa oo biyo sidaa u shubaya, webigaasoo calaa baabi axadikum midkiin albaabkiisa ku sugan, webigaasoo yakhtasilu minhu uu ka qubaysanayo kulla yowmin maalin walba khamsa maraatin, shan mar buu ka qubaysanay. Shanta salaadood sidaasay ka dhigan yihiin. Rawaahu Muslim. Alkhamru bifatxi lghayni baa la akhriyey, almucjamati ee dhibicda loo yeelay, alkaiiru weeye, biyaha faraha badan. Marka nebigu wuxuu ley shanta salaad waxay la mid yihiin waa webi, webigaasi waa qulqulaya. Mawt hadduu fadhiyay iyo markay socdaan way kala duwan yihiin. Waa webi qulqulayoo socda, biyo fara badanna wada, iridaaduu maraa. Maalinkii shan mar baa saa ugu dabaalinaysaa, wasaqda isaga dhaqaysaa, ma waxbaa kugu hari? Maya. Shanta salaadood baa la mida buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib. Wacan ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rajula nin asaaba wuxuu asiibay min imra'atin haweeney xaggeeda qublatan dhunkasho. Haweeney buu dhunkaday ajnabi ka ah, wuu shumiyey. Fa ata nabiya, nebiguu u yimid, fa akhbarahu, nebiguu u sheegay wixii uu sameeyey, qaladkii uu galay, haweeney ajnabi ka ah inuu taabtay. Faanzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey, tacaala, alla waa sarreeyaaye, waaqim asalaata, waaqim og asalaata salaadii, tarafay nahaari, maalinka labadiisa cirif, iyo wasulafan saacad oo min alleyli habeenka ka mid ah, saacada habeenkii ka mid. Ina alxasanaati wanaagyaalkii yudhibna way tagsiiyaan asayi'aati xumaanyaalkiibay tagsiiyaan oy tirtiraan wey. Faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi markuu nebigu aayaddaa ku dul akhriyey, aliya haada, aliya haada, aliya waa khabar, hamsadu waa lilistifhaam, haadana waa mubtada muakhar. Aliya haadaa, kan ma keligaybaa iskale yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay? Salaad la tukadaa in laysugu dembi dhaafayo waxba ay kugu haraynin, ina alxasanaati ma keligaybaa iskale, xukumkaani maanuu gaar igu yahay? Qaala nebigu wuxuu yidhi lijamiici ummatii, ummadayda idil baale, kullihim dhammaantood. Muttafaqun caleyh. Ummaddaydoo dhan alaho ruuxii dembi gala markuu weyse qaatuu tukaday dembigii, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Ayib. Marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa iqaamat salaa waa kafaara, salaadaad tukanayso dembi dhaaf ayaad ka heli. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa qaacidada macruufka ahoo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab ay dhihi jireen culammadu. Ruux haddii ay aayaad iyo ama sababulwuruud ama qur-aan uu ku soo degaayay, isaga gooni kuma ah, waa lala wadaagaa wey xukumka, waa xukum caama weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أna rasuula الlahi sala allahu calayh wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: alsalawaat alkhams, shanta salaadood, waljumucatu ila aljumcati, jumco ilaa jumco kale laga gaarayo, kafaaratun waa dembi dhaaf, limaa kiibay kafaaro u yihiin baynahunna dhexdooda ah, maa lam tugsha, intaan lala imaanin oon la samaynin, alkabaa'iru, dembiyadii waaweynaa. Rawaahu Muslim. Xadiidkaana horaan usoo marnayo, shanta salaadood waa kafaara limaa baynahunna. Marka hadda duur tukato, duurkii casirkii intaan la gaarin dembi baa kaa dhacay, soo maaha? Dembigaana bishardi waa inuusan dembi weyn ahayn. Casirkii markaa tukataa waa lagu dhaafi bifadli illaahi waraxmatih. Bal u fiirso halkaa Ilahi subxaanahu wa tacaala fadligiisa, intaas oo asbaab baa Ilahay noo sameeye loogu dembi dhaafayo. Weyseqaadka waa dembi dhaaf, ya soo socodkaadi waa dembi dhaaf, salaada intaad sugayso waa dembi dhaaf, salaadaad tukanayso waa dembi dhaaf, gurigaa intaa usii socoto waa dembi dhaaf. Haddana halkii ajar waa lagu labalaabayaa, waa lagu labalaabi. Dembi haddaad gasho laakiin maxaa lagugu qori? Ya hal xabaa lagugu qori. Halkii xaba waxaasoo ajara iyo fadli qofku ka bata ka war soo asagoo meel cidlaa isma dhigin, isma dayici, isagaas dayacay. Halkii dembiye laguu qoray waxaasoo fadliga iyo wanaag ah. Waxaan ka hadlayna oga waa salaad, soon iyo zake iyo sadaqe iyo qur'aan akhris iyo dikri mana sheegin. Hal dembiye lagu qoray, halkii dembiye la qoray, halkii xabee la qorqorayay baa kumanaankii iyo malaayiintii ka batay aad heli lahayd. Adaa marka isdayacay. Jumco ila aljumca waa kafaaratu lima baynahuna bishart maa lam tugsha, intaan lala imaanin alkabaa'iru, dembiyadii waaweynaa. Waayo dembiyada waaweyn waxay u baahan yihiin tawba mustaqila, towbad madax bannaan bay u baahan yihiin.
Rawahu Muslim. Can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh: maa min imri'in, qof ma jiro, kaasoo muslimin muslim ah, kaasoo taxduruhu ay u soo xaadirayso salaatun salaad, salaadaasoo maktuubatun la waajib yeelay, oo fa yuxsinu wanaajinaya wuduu'ahaa, weysaqaadkeedii wanaajin, wa khushuucahaa iyo khushuucdeedii salaada, iyo wa rukuucahaa, rukuucdeedii wanaajin, ilaa hadduu jiro qofkaasi, kaanad waxay ahaan salaadaasi kafaaratan dembi dhaaf limaa qablahaa, wixii ka horreeyey dembi dhaaf u noqon, oo min adunuubi dunuub ah. Laakiin shardi, maa lam tu'ta, intaan lala imaanin, kabiiratun dembi weyn. Dembi weyn waa in lala imaan. Waayahay. Wadalika dhaafidda ah addahra waktigii weeye kullahu dhammaantii. Rawaahu Muslim. Waa wakti walba oo nabigu wuxuu leeyahy waqtigii gooni kuma ahan calayhi salaatu wasalaam, waa ilaa qiyaami saaca. Shuruudda qofkii laga hela oo salaad waajib ay usoo xaadirto, weysada hagaajiya, khushuucdeydii hagaajiya, rukuucdeydii iyo arkaanteydii ilaaliya, salaadaasi waxay u noqon kafaaratun limaa qablaha min adunuub. Dembiyadii ka horrey dhan ba lagugu dhaafi. Haddayna dembiyada waa inay yihiin saqaa'ir, hadday kabaa'ir yihiin tooba gooniya u baahan yihin wey, waqti walba wey. Markaa baabu fadli salaati subxi waalcasri. Salaadii si guud markuu kuu sheegay Alimaamu Nawawi fadliga ay leedahay, wuxuu rabaa hadda inuu kuu sheego salaado gooni ah oo fadli gooniya kusoo arooray, sida salaadii subax iyo salaaddii casr. Baabu fadli salaati subxi waalcasri waa labada salaadood ee ugu fadliga badan shanta salaadood, fadligoodii baa halkan lagaga hadlay. Can Abi Muusa radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man sallaa, ruuxii tukada, albardayni, labada qabow, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa. Muttafaqun calayh. Albardaani alsubxu waalcasru baa laga wadaa, subxiye casrkii. Marka waa labada salaadood ee bini aadamka waa ku culus yihiin. U fiirso, labada salaadood ee jamaacada masjidka ugu yar yihiin waa labada salaad, subax iyo casrka. Waa subaxana de waa xilli hurdadu macaan tahay, casirna waa maxay? Waa xilligu bini aadamku ugu mashquul badan yahay, waa xilligu ugu mashquul badan yahay. Waayahay, Soomaaliduna waxay yidhaahdaan casir iyo caraabehe waa kii labadooda waa kii hormara waay. Soo sidaa maaha? Casirka marka waa meesha ugu mashquul badan yahay bini aadamku, maray dhaaftayba salaaddii war ma hayo. Subaxiina waa garanaysaa hurdada iyo macaankeeda. Labadaa marka ruuxii ilaaliyaayay dakhala aljanna. Lagama wado labadaa keliya haddaad ilaaliso kuwii kale ka tagtahay inaad janno gelaysa lagama wado. Bimacnaa waxaa laga wadaa labadaa ruuxii ilaaliyey kuwa kalena waa fudayd, waa fudud yihiin wey. Wacan Abi Zuhayr Cumaara ibnu Ruwaybata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, rasuulku odhanayaan maqlay: lan yelija, geli maayo, annaara, naar geli maayo, axadun qof sallaa tukaday qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda ka hor, waa salaadii subaxe, wa qabla guruubiha, iyo qoraxda dhicideeda ka hor, waa casirkii. Yacni nebigu wuxuu u jeedaa alfajra waalcasra ayuu u jeedaa. Rawaahu Muslim. Wacan Jundub ibni Sufyaan radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man sallaa, ruuxii tukada, asubxa, salaada subax, fa huwa isagu fii dimmati illaahi, ammaanada Ilaahay buu ku jiraa. Fandur, fiiri oo ka fiirso, yabna Aadam, ina Aadamow, qofkaa salaada subax tukaday ha u dhowaani. Laa yadlubannaka Allah, Allah yuusan kuu qabsan, min dimmatihi, ammaanadiisa xaalay ka mid tahay, bishayin, shay yuusan kuu qabsan. Rawaahu Muslim. Ruux salaad subax tukaday fii amaan illah wey, wuxuu ku jiraa ammaanada Ilaahay. Waxaan ognahay, walilaahi almathalu laclaa, bini aadamka, bini aadama hadduu yidhaha ruuxani ammaanadayduu ku jiraa, anuu marti ii yahay, anuu magan ii yahay, qofkii taabta ka hor soo isku dhammaan maayaan. Yani qofkaasi maadan ixtiraamin, wax uu kuu reebanayana ma jirto. Rabbi subxaanahu wa tacaala maxaad u malaynaysaa cidduu yidhi waahee ammaanadayda iyo magantayduu ku jiraayo ha isku taaban? Xadiidkana ha u fahmin salaad subax haddaad tukataa inuusan dhib ku taabanayn. Dadka qaar laga ina saa u fahmaan. Ee waxaa laga wadaa ruuxii salaad subax tukadaayey maganka iyo ammaanada Ilaahay buu ku jiraa, oo Rabbi wuxuu leeyahay dhib ha ku taabanina. Haddaad ku taabataan, xadiidkii waan soo marnay, Qofkii dhib ku taabtaay ruuxii salaad fajr jamaaco ku tukaday ama soo cudurdaar la guriga ku tukaday iyo dumarkiina waa soo gelayaan ee salaad subax tukaday, ruuxii dhib ku taabtaay waan soo marnayo, Rabbi waa qabanayaa, kadibna naartuu weji weji u geli ka aarsanaya. Macnuhu waa saas. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: يتعاقبون, waxaa isbedelaya, فيكم, dhexdiina, malaa'ikatun, malaa'ig oo bileyli, habeenkii ah, iyo wa malaa'ikatun, malaa'ig oo binnahaari, maalinka ku sugan ayaa isbedelaya dhexdiina. Wayajtamicuuna, way kulmayaan malaa'igtaasi, fii salaati alfajri, salaada fajar, iyo wa salaati alcasri bay kulmayaan. Uma kadib yacruju, waxaa koraya, aladiina, malaa'igtii, baatuu baryey, fiikum, dhexdiina baryey, way korayaan oo samaday aadayaan. Fayas'aluhum, waxaa weydiinaya, rabbuhum, Rabbigood baa weydiin, walxaal huwa alle aclamuu yahay mid ogaansho badan, bihim, iyaga ka ogaansho badan. Wuxuu weydiinayaa: kayfa taraktum, sideed uga soo tagteen, cibaadii, addoommadayda? Addoommadayda markaa ka soo tegayseen xaaladay ku sugnaayeen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtii: taraknaahum, waan ka soo tagnay Rabbiyow, walxaal hum iyagu yusalluuna, salaad subaxay tukanayaan. Wa aataynaahum, waan u tagnay shalay, walxaal hum iyagu yusalluuna, casar ay tukanayaan. Muttafaqun calayh. Ayib, xadiidkaana wuxuu tusayaa fadliga labadaas salaadood, subaxa iyo fajarka. Nebigu wuxuu yidhi waxaa isbedelaya oo iscirbinaya dhexdiina malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, malaa'igtii habeenka iyo malaa'igtii maalinka. Laakiin laba salaadood bay kulmaan: wayajtamicuuna fii salaati alfajri wa salaati alcasri. Kadib uma yacruju, waxaa koraya. Halkaa u fiirso, xadiidkaa waxaad ka qaadan ya culuw llahi subxaanahu wa tacala. U fiirso, nebigu wuxuu leeyahy malaa'igtii baa koraysa, Rabbi bay u tegayaan, Rabbi baa weydiinayay. War malaa'igtu ma dhulkay galeen? Ya ma mashriq bay u dhaqaaqeen? Xaggee aadeen? Nebigu wuxuu yidhi way korayaan, kadibna Rabbi baa weydiinaya. Soo ma arkaysa? Culuwullahi baa loo daliisa. Ayib, kuwii marka bariyey ayaa koraya. Rabbiga marka wuxuu weydiinayaa: kayfa taraktum cibaadii, seed uga soo tagteen addoommadayda? Markaasay odhanayaan: taraknaahum wahum yusalluun, iyagoo fajr tukanayaan ka soo tagnay subax. Shalay markaan u tegaynana casir bay tukanayeen. Macnuhu waa sidaa wey. Ayib, marka culammadu waxay yidhahdeen, Xaafid Ibn Xajar oo kale halkan xadiidka markuu fasirayey, malaa'igta waxaa la yidhi kuwii baryey baa koraya. Markii la weydiin waxay leeyihiin salaad fajar ayagoo tukanayaan ka soo tagnay, shalay markaan u tegaynana casir bay tukanayeen. Marka aqwaasha culammadu soo guuriyo aad u fara badan, markaasaa wuxuu ku soo gebagabeeyuu yidhi waxaa dhici karta inay tahay curuujka iyo koritaanku wuxuu dhacayaa cinda salaati alfajri khaasatan. Malaa'igtu xilliga ay korayaan ay warbixintii gudbinayaan waa goorma? Waa salaada fajar. Amaa soo degitaanka iyo nusuulku salaad fajar iyo salaad subaxba waa dhex dhacaya. Soo ma arkin? Waxayna ku imaanaysaa buu yidhi salaadii casir koox baa imaan, kooxdaasi ilaa goormay joogayaan? Ilaa salaadii fajar bay joogayaan. Fajarkiioo la marayo ayaa waxaa haddana imaanaya koox kalaa imaan, waxaa tegi kooxdii horay u joogtay. Soo ma arkaysa? Sidaasay samaynayaan. Kadibna wuxuu yidhi ijtimaacoodu haddana casirkiibuu noqon, koox kalaa casirkii imaan, wax baxaya casirkii ma jiro. Fajarka markii la gaara haddana koox bixi. Marka koritaanku waa fajarka, soo degitaanku fajar iyo wuxuu dhacayaa iyo casir buu dhacayaa. Sidaas aqwaashii markuu soo guuriyey qowlkaasaa suurtagal u dhaha. Wacan Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa labadaa salaadood, oo labada salaadood ay malaa'igtu imaanayaan, korayaan. Warbixintii marka haddii lagaa waayo adiga wa. Wacan Jariir bni Cabdillaahi Albajaliyi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa cinda anabiyi, nebiga agtiisaanu ahayn. Fanadara, nebigu waa eegay, ila alqamari, dayaxi, leylata albadri oo 14aad ah, dayax 14aad u eegay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: inakum, idinku, satarawna, waad arki doontaan, rabbakum, rabbigiinaad arki doontaan, kamaa tarawna, sidaad u arkaysaan oo kale, haada alqamara, dayaxan. Laa tudaamuuna, isdulmin maysaan, isdulmin maydaan. Laa tudaamuuna haddii la akhriyo oo ta'da la godo, miimkana aan la shidin, Macnuhu waxaa weeye adulmu, aragtida Ilaahay isku dulmin maysaan. Ruux walba isagoo meeshiisa jooga ayuu arkay. Haddii la akriyo laa tadaamuuna, ta'da la kordhigo miimka la shidana, iskuma ciriirinaysaan. Laa tadaamuuna, iskuma ciriirinaysaan, fii ru'yatihi, aragtida Ilahay isku ciriirin maysaan, iskuna dulmin maysaan. Fain istadactum, haddaad awoodaan, anlaa tuqlabuu, inaan la idinka adkaanin oo idan ka tegina laga wadaayo, calaa salaatin, salaad inaydan ka tegin, qabla duluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda ka horaysa, waa fajarkii, iyo wa qabla guruubiha, qoraxda dhiciddeeda ka horaysa, waa casirkii, salaada inaydan ka tegin haddaad awoodaan, fafcaluu, sameeya. Labadaas salaadood aad ugu dadaala. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, fanadara, nabigu waa eegay, ila alqamari, dayxi, leylata 14, habeen 14aada ayuu dayxii nebigu eegay wey. Ayib, xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa kow, labadii salaadood fadligooda. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu halkan caddeeyey aragtida Rabbi la arkayaa maalinka qiyaamo asbaabaha lagu mutaa waxaa ka mid a labadaa salaadoodo lagu dadaalo. Waayo nabigu wuxuu yidhi: fain istatactum anlaa tuqlabuu calaa salaatin qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Goormuu sheegay? Waa markuu yidhi Rabbigiin baad arkaysaan ee labadaas salaadood ku dadaala. Bimacnaa labadaas salaadood ruuxii ku dadaalay iyo salaadihii kale, gaar ahaanna labadaa ku dadaalay, waxay ka mid yihiin asbaabaha keenaya ruuxu maalinka qiyaamo inuu ku raaxaysto aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa ya ru'yat lmu'miniina lirabbihim fi laakhira, muminiintu inay Rabbigood arkayaan ayaan xadiidka laga qaadanaya. Qur-aankuna waa tusay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada. Salafkuna waa isku waafaqeen waana ku ijmaaceen, saxaabada iyo taabiciintii intii ka dambeysay salafka, in muminiintu Rabbigood maalinka qiyaama ay arkayaan. Bal axaadiista nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam ee tusaysa in mu'miniintu Rabbigood ay arkayaan waxaa laga wariyey bay yidhaahdeen akara min 20 saxaabiyan, 20 saxaabi ka badan ayaa laga wariya. Marka arrin la isku khilaafsan yahay ma aha. Kamaa tarawna haada alqamara, maxaa laga wadaa? Sidaa dayaxan u arkaysaan baad Rabbigiin u arkaysaan, maxaa loola jeedaa? Alimaam Ibnu Rajab, Xaafid Ibnu Rajab, wuxuu yidhi: shabaha aru'yata biru'ya. Waxaa la isku shabahaye, la isu ekaysiinayaay ma ahan Rabbi iyo dayaxa, laysa ka milihi shay, ee waxaa la isu ekaysiinayaa waa labada aragti, aragtida annagu aan dayaxa arkayno iyo aragtideenna Rabbi aan arkayno, aragtideennii baa lahay, labada aragti baa la isku ekaysiinaya. Oo macnuhu waxaa weeye laisaga shabahayaa, dayaxa markaan arkaynaaye, dayaxa in la wada arkayo, qof walba uu arkayo, mashaki baa ku jira? Ya ma qof baa dhihi kara dayax ma arko isagoo indhale? Ya wax laga shakin karo oo laga murmi kara miya? Maya. Xaggaasaa la isaga shabihiyo. Aragtida Rabbi subxaana wa tacaala mid laga shakiyana maaha, ya mid laga murmana maaha. Waa marka labaade, dayaxa markii la arkayaa dadkoo dhan way ka siman yihiin, qof walba isagoo halkaa fadhiya oo mid aan ciriirinaynin, riixaynin, ya mashaqo la'aan iyo dhib la'aan soo dayax lama wada arko. Ya waa makhluuq la soco, waa makhluuq anagoo dhan aan arkayna caalamka mid walba meeshuu joogo, iyadoo midba midka kale uusan ciriirinaynin. Maxaad u malaynaysaa marka khaaliqulkown? Tusaalaha halkaa wey, aragtida ayaa aragti lagu shabahayaa mooye, dayaxa iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala laysu ekaysiin maayo, laysa ka milihi shay. وعن Buraydata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man taraka, ruuxii ka taga, salaata alcasri, salaada casr, xabida camaluhu, camalkiisu waa burayaa. Ruuxii salaada casr kas uga tagaay camalkiisu waa buri. Maxaa laga wadaa? Xaafidku wuxuu yidhi Fatxulbaariga, waxaa dhici karta in laga wado ruuxii salaada casr uga tegay jaaxidan liwujuubiha, isagoo waajibkeeda diidan. Salaada casr waajib iguma ahan ruuxuu yidhahda saa uga tagaay, dee waa gaal, soo maaha? Camalkiisoo dhan waa buri. Ama in laga wado muxuu ahaay, kharaja makhraja azajri ashadiid wa daahiruhu hayru muraad buu dhah, yani in arrinka la adkaynayo ruuxa salaada casr ka tagaya dhaqankiisu inuu dhaqan gaalo u dhow yahay Ama halis uu ku jira laga wadaa mooye. Camalka ruuxa muslimka ah, waana ka hadli doonaa salaad laga taga ama lagu gaaloobaya, waa inoo soo socotaa. Camalka ruuxa muslimka isagoo dhan inuu buraayey gaalnimo unbaa keeni karta, soo sidaa ma aha. Laakiin ruuxii aaminsan salaad casr in lagu leeyahay, laakiin mashquul iyo iska fududaysi iyo wahsi uga tagaay, culammadu waxay u badan yihiin camalkiisa inuusan buraynin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Halkaasaan ku ekeynayna.